Shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland oo uu shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedkaasi ayaa waxaa looga hadlay arrimaha dakhliga iyo maaliyadda ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ajandaha shirka maanta ayaa waxaa ugu weynaa warbixin laga sugayay wasaaradda maaliyadda oo la xiriirta hanaanka maaliyadda iyo dakhliga sanadka 2017. Cabdirashiid Jire Qalinle, wasiirka maaliyadda Jubbaland, ayaa sheegay in dakhliga sanadkan uu kordhay marka loo eego sanadkii hore ee 2016. Howlaha wasaaradda iyo qaabeynta miisaaniyadda sanadkan waxay u socdaan sidii loogu talagalay, iyadoo aan rajeynayno in koror uu ku yimaado dakhliga dowladda ee sanadkan, sida ayuu yiri wasiirka maaliyadda ee Jubbaland. Wasaaradda caafimaadka ayaa iyadana soo bandhigtay howlaha wasaaradda ee baahinta hanaanka caafimaadka, taasi oo la xiriirta qorshaha sanadkan 2017. Golaha ayaa maanta laga dhex aqriyay sidoo kale wareegto lagaga dalbanayo wasiiradu inay ilaaliyaan xilliyada shaqada, islamarkaana ay shaqeeyaan waqtiyo dheeraad ah marka baahiyaha gaarka iyo howlaha degdega ay yimaadaan.